Sideed u badbaadin kartaa naftaada? Bara inaad tidhaahdo maya. Qof walba ha u oggolaan inuu wakhtigaaga iyo tamartaada xukumo. Inaad naftaada doorato maaha kibir. Ma og tahay in dadka qaar ay noloshooda ku lumiyaan iyagoo isku dayaya inay ka farxiyaan qof walba, marka laga reebo naftooda? Qofka had iyo jeer dhoolla caddeeya, qofka haa yidhaahda xitaa marka qalbigiisu maya leeyahay, qofka dadka kale u huraya wakhtigiisa, xooggiisa, xitaa farxaddiisa. Nooca dadkani waa kuwo aalaaba ka hormariya naftooda tan aadamaha kale. Waa qof u nool raaligelinta dadka kale, isagoo inta badan iska indhatiraya xuquuqda naftiisa. Waa qof ay ku adag tahay inuu maya yidhaahdo, sababtoo ah wuxuu ka baqayaa in laga xumaado ama uu qofka kale waayo. Inaad mar walba isku daydo inaad macaan u ahaato qof kasta si ay kuu jeclaadaan waa hawl aan dhammaad lahayn oo inta badan horseeda daal maskaxeed. Adduunka aan ku nool nahay, dadku waxay leeyihiin aragtiyo iyo doonis kala duwan, taas oo ka dhigaysa mid aan macquul ahayn in hal qofi uu wada qanciyo qof kasta. Haddii aad naftaada lumiso adigoo raadinaya jacaylka dadka kale, waxaad ugu dambayntii weynaysaa qofka aad dhab ahaantii tahay. Haddaba, muuqaalkeenna maanta waxaan kugula wadaagi doonaa calaamadaha qofka people pleaserka ah, dhibaatooyinka uu la kulmo iyo sida uu naftiisa dib ugu soo badbaadin karo. Haddii aad isku aragtay calaamadahan ama asxaabta kale aad ku aragtay, dhegayso ilaa dhammaadka, sababtoo ah waxa aad maqli doonto waxay beddeli kartaa noloshaada. Haddaba intaynan muuqaalkan sii gudagelin, fadlan page-ka haddaad ku cusub tahay nagu soo biir. Haddii aad horay noola joogtayna like-ta nagu dhiirigeli. Aad baad u mahadsan tahay. Qaybta koowaad: astaamaha lagu garto qofka people pleaserka ah. 1, raaligelin badan, over apologizing. Ma isku aragtaa inaad dhahdo "iga raalli ahow" ama "sorry" marar badan? Dadka qaar waxay raaligelin bixiyaan xataa marka qof kale uu ku turunturoodo iyaga. Waxaad isku dayaysaa inaad jawiga dejiso mar kasta. Mar walba dadka ayuu ka hormariyaa naftiisa. Wuxuu door bidaa in qof walbaa farxo, xitaa haddii isagu uu murugaysan yahay. 2, inaad qofka kale ku raacdo fikradihiisa si aad ismaandhaaf uga fogaato, inkastoo aad hoos ahaan uga soo hor jeedo. Wuxuu ka baqaa inuu diido fikradaha dadka kale. Maya ma dhihi karo, sababtoo ah wuxuu ka baqayaa inuu qofka dhaawaco ama uu lumiyo. Haddaba naftaada mudnaanta sii. Haddii aad adigu aadan naftaada daryeelin, qof kale kuu daryeeli maayo. Qodobka saddexaad: dayacaadda nafta. Inaad baahida dadka kale ka hormariso baahidaada gaarka ah, ilaa heer aad adigu daasho ama dhibtooto. Wuxuu dareemaa in qiimihiisu ku xidhan yahay sida uu dadka u caawiyo. Haddii uusan wax qabanina, wuxuu dareemaa inuusan waxba ahayn. Haddaba xad samee. Qof walba ha u oggolaan inuu wakhtigaaga iyo tamartaada xukumo. Qodobka afaraad: cadho qarsoon, resentment. Waxaad dareemaysaa in dadku ku isticmaalayaan, laakiin maadaama aadan maya dhihi karin, cadhadaasi gudaha ayay kuugu jiraysaa. Wuxuu qaadaa culayska dadka kale. Dhib kasta oo uu qof leeyahayna isaga ayaa u qaata sidii uu isaga yahay oo kale. Isqiimee adigoon cid kale ku xidhnayn. Qiimahaagu maaha waxa aad dadka u qabato ee waa qofka aad adigu tahay. Qodobka shanaad: inaad lumiso rabitaankaaga gaarka ah. Wuxuu iloobaa naftiisa, riyadiisa, caafimaadkiisa iyo nasashadiisa. Dhammaantoodna dib ayay u dhacaan. Marka lagu weydiiyo xaggeen u soconnaa ama maxaad cunaysaa, jawaabtaadu mar walba waxay noqotaa wixii aad idinku rabtaan ayaan aniguna rabaa. Muddo kadibna waxaad garan waayeysaa waxaad adigu dhab ahaantii u jeceshahay, waana dhibaato taasi. Bara inaad dhihi karto maya ama waxaas uma baahni, hana oggolaanin in lagu isticmaalo. Tusaale ahaan, saaxiibbadaa waxay rabaan inay aadaan meel aadan jeclayn ama aadan lacag u haysan, laakiin waad u raacaysaa adigoo iska dhigaya inaad ku faraxsan tahay si aadan kooxda uga bixin. Haddaba fahan in maya ay tahay xaq. Diidmaduna macnaheedu ma ahan inaad tahay qof xun, waxay macnaheedu tahay inaad ixtiraamayso wakhtigaaga iyo naftaada. Qaybta labaad, dhibaatooyinka uu la kulmo qofka people pleaserka ah waa dibudhac nafsi ah.
Haddii aad sidaas ku sii socoto, waxaa dhici doona shantan qodob. Qodobka koowaad, daal maskaxeed iyo mid jidheedba. Waad daali doontaa xitaa adigoon waxba qabanin. Qodobka labaad, niyadjab iyo kalsooni darro, sababtoo ah waxaad dareemaysaa in lagu qadarin waayey oo lagu ixtiraami waayey. Qodobka saddexaad, dadku isticmaala. Dadku waxay arkaan inaad had iyo jeer diyaar u tahay, markaas way kaa faa'iidaysanayaan. Haddaad diiddana, iyaga ayaad waayi doontaa. Qodobka afaraad, naftaada oo kaa lunta. Maalin ayaad isweydiin doontaa, anigu ayaan ahay? Qodobka shanaad, xiriirro aan caafimaad qabin. Waxaad soo jiidanaysaa dad qaata oo aad adigu jeceshahay, balse aan iyagu wax jacayla ku siinin. Qaybta saddexaad, sideed u badbaadin kartaa naftaada? Halkan ayuu isbeddelkaagu ka bilaabmaa. 1, bara inaad tidhaahdo maya. Maya waa difaac ee maaha dembi. 2, naftaada mudnaanta sii. Haddii adiga aadan naftaada daryeelin, qof kale kuu daryeeli maayo. 3, xad samee. Qof walba ha u oggolaan inuu wakhtigaaga iyo tamartaada xukumo. 4, isqiimee adigoon cid kale ku xidhnayn. Qiimahaaga ma aha waxa aad dadka u qabanayso ee waa qofka aad dhab ahaantii tahay. 5, dooro dadka ku qadariya. Ka fogow kuwa ku isticmaala oo u dhowow kuwa ku ixtiraama ee madaxa ku saaranaya ee sida aad tahay kugu ixtiraamaya. Dadka sida dhabta ah kuu jecel ma rabaan inaad ahaato mid macaan oo aan lahayn aragti u gaar ah ama mid isbedbeddela. Waxay kugu ixtiraamayaan runtaada iyo sida aad u difaacato mabaadi'daada. Inaad is-ixtiraamto oo aad xuduud yeelatana waxay ka qiimo badan tahay inaad isku daydo inaad qof walba u dhoolla caddayso. Qofka rasmiga ahina wuxuu soo jiitaa dadka isaga la midka ah, halka qofka ismacaaneeyaa uu soo jiito dadka keliya ee raba inay ka faa'iidaystaan dabacsanaantiisa. Haddaba, inaad naftaada doorato maaha kibir ee waa badbaado. Inaad tidhaahdo mayana maaha inaad dadka necab tahay ee waa inaad naftaada jeceshahay. Adduunka waxaa ku jira dad badan oo doonaya inay kaa faa'iidaystaan, laakiin qofka keliya ee kaa badbaadin kara waa naftaada. Marka maanta go'aan ku qaado inaad naftaada dhegaysato, inaad xuduud samaysato, inaad noqoto qof naftiisa qiimeeya. Sababtoo ah marka aad naftaada badbaadiso, waxaad bilaabaysaa nolol dhab ah oo aad adiguna ku faraxdo. Muuqaalkan haddaad wuxuun ka faa'iiday, fadlan like-ta nagu dhiirigeli, page-ka haddaad ku cusub tahayna nagu soo biir, wax badan baad naga faa'iidi doontaa. Intaan muuqaalkan muuqaalka xiga ku kulmayno, waxaan idin leeyahay guulaysta.